Dadka failed stateka ee Soomaaliya adduunka waxay ku neceb inay maqlaan magaca Somaliland. Magaca Somaliland markay maqlaan waxaad moodaa inuu adduunka ku rogmaday, yani halkaas iga taagan yihiin jiritaankeena. Laakiin falilah alxamd, nuurka Ilaahay waxa weeye lama istaajin karayo. Calankiina tawxiidka la aanu taaganay ma istaajin karaan. Maanta meel kasta isagaa yaalla. Taas ba waxa weeyaan guul inoo ah. Haddaan ku yar noqdo hadalkii Soorana markii ka sheegaysay maanta IGAD, maanta IGAD wax cajiibaa ka dhacay runtii. Qof joogay meeshaas baa iisoo sheegay, walaa waan qoslay. Waxaa la dhahay Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu hadlo, laakiin waxaa lagu dhahay maadaama Ethiopia ay ka maqan tahay meesha, ixtiraam loo hayo Abiy Axmed ka hadli kari maysid. Marka waxaa lagu xanaaqay oo markuu gacanta haysto ninka ina Geelle, oo waxaa leeyahay wuxuu xitaa maagay ninkii Warkana, oo uu leeyahay waxa weeye ninkani maaha neutral, ma dhexdhexaad maaha. Marka odaygii meesha waxa weeye maanta waa isku ceebeeyey. Halkaas oo dambeynaysa waxay mid kastoo Soomaaliya cadow ku ah. Halkaas baa runtii dulmiga iyo dulligaas baa u dambeynaysa. Deegaanaduna maanta meel kasta waxa weeyaan guul baynu ka joognaa. Wallahi maanta waa maalin kale guul la weeyaan. 2024 halkaynu joognay 2023 cadowgii faraha badnaa sugan baa haystay adduunkana aanu la arkin maanta, laakiin xariiq kastoo dhan inagu dhacda dee waxa weeye adduunku inoo arkaya. 64 sano oo Ilaahay ku dhashay baynu ku jirnay waxa weeyaan godka eega aan cidna ku ogeyn ya kuwa jaar kuwaana waxa weeyaan kuwa luqadaasi Jabuuti oo kalena xitaa ka aamusnaayeen, balse ay kusii qarinayeen. Laakiin maanta waxa weeye nuurkeeni iyo jiritaankeeni adduunka meel kasta wuu yaalaa. Intaasaan ku daray. Waad mahadsantahay. Waxa weeye Mustafa, isbeddel waa imanaya insha Allah, isbeddel weyn baa iman doono dhowaan.
100% aniguna waa ku raacsanahay Sheekh Mustafa hadalkii uu yidhi oo dhan iyo Garabidhaan, labadiinaba waad ku raacsanahay. Horta sida la ogyahay iminka waxa weeye khariidada Horn of Africa way isbedelaysaa for two reasons. Sida aad ogtihiin, laba dictator baa meesha jooga, midka Eritrea ah iyo ka Djibouti. Djiboutina sida u egtahay xaaladeedu stable maaha, it doesn't look promising. Dhaqdhaqaaqyo badan baa dhexdeeda laftigeeda ka socda. Maamulka Xalanana samarkii uu kasoo dhamaaday, dowladihii intay siin karayeen way siinayeen. Kuwaasna waxay u egtahay is gonna be another Afghanistan. Marka faraha waxaa looga qaadi doonaa maalin dhow kuwooda argagixisada ah iyo kuwooda waawaalan oo dhan in faraha looga qaado, iyo maamuladoodana iyagu dhexdoodaba waxaan ku uri hirta say isugu wadaan iyagu nafta iska wada saari doona. Taasina waa Somalia for you. Marka the only valuable option waxa weeye the Republic of Somaliland, taasoo iminka noqon doonta the new leader, the new power in the Horn of Africa. Caalamkuna they came to realizationka iminka inaanay na anymore, inaanay waqtiga intaa wax ka badan aanay lumin karin, iyaguna lacag intaa ka badan aanay iska khasaaran karin. They need to find a new strategic partner oo weliba especially dee meeshuu ku yaalana aad ogtihiin in the Horn of Africa. So now is the time for Somaliland. Horaana loo soconaya. Anigu waxaa odhan lahaa, let's build a wall. Wallka aan dhisno, gidaarka weliba kuwa ugu dhaadheer aanu dhisno, aanu dhisno baan leeyahay. Mooryaantaanu iskaga xeerino sidii Yaajuuj iyo Maajuuj oo kale, Yaajuuj iyo Maajuuje aan baasha iskaga tiirino waa leeyahay anugu, oo xidhna weliba midaana xataa kasoo boodi karin. Abiyana ma soo noqota? Odayga Abiyan maanta uu nagu dul mushaaxaynaya, dhib male. Adeer, ku soco.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan. Waa madaxda isku tadawyaha odhan lahaaba waa la yidhi inaa lil wadaa hawshana qaran iyabaa ka muuqda. Horta qoladaa Isaaq genocide anigu waxaan u hayaa bilad sharaf weyn iyo ammaan. Runtiina waxay mudan yihiin in lagu daydo. Ta kale, waxaa jirta de dhaliilo way jiraan oo wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheedii iyo wixii, laakiin haddana markaad gunta gasho ee gudaha u gasho ee madaxda la kulanto, waxaa lagu odhanayaa dee Soomaaliyada waxaa buuqaysa waa dee dad social media, waa dowlad social media qura ka shaqaynaysa halkaa ka buuqaysa. Dadka biniaadamkuna isku mid maahano. Dad reer Somaliland suuqa joogo baad arkaysaayoo leh Etoobiya waxba ma rabno, iyo qaar leh xataa barofesor sheeganayo leh aqoonsiga waxaan uga baahnay aqoonsi wax caynkaas oo waana iska xorriyadda oo dimuqraadiyadda malaa laga fahmay hadal. Soomaaliya waa oral society marka la eego dad ahaana, laakiin waxaa waxaad arkaysaa shacab iyo dowlad iyo aqoon-yahan iyo culimo, macnaha nooc kastoo ay tahay dhammaantood haddii samaacadda iyo tiifiyada mid lala wada dhex maro, mid qura oo ogol oo leh wada waa laga gardaraya iska daaya ma jiro. Waxaan garan waaya waxaa inaga inagu dhacay muji. Waxaan arkaya qoraal laleeyahay qoladii Xamar waa loo diiday inay hadlaan shirkii. Ta kale, ina Cumar Geelana khudbadiisii haddaad dhegaysateen, turjubaadda mala Faransiis buu ku hadlayay, anu ma aqaani. Markii la turjumayey wuxuu xog kulankan degdeg ah ee IGAD anaku maanaan codsan. Saxaafadda waxaa ku jirta inay Jabuuti codsatay, maanaan codsan, Soomaaliya codsatay buyi, Soomaaliya codsatay. Waxaad moodaa markii meesha la tegay wax waliba inay isbedeleen. Haddii Alla idmo, wiigan beri waa Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, haddii Ilaha idmo wiiga dadka reer Somaliland ku jira waxaan u sheegayaa ma dhici doonto raadaar dambe iyo tower dambe oo aan Somaliland Hargeysa ahayn oo hawadeeda xukumi doona haddii Alla idmo wiigaa gudihiisa. Hawshaas is completed and has already finished. Waa idinku soo celiyey.
Waf عليك. Warkaasina waa the breaking news. Sida aad maqasheen, inaana dib u dhici doonin in miya dambe oo Soomaaliya halkaa kusoo qorqorto ama ka hadasho, inaana dib u dhici doonin. Aniga arrinka ugu muhiimsan iminka aad sheegtay waa kaaska ku xigaana wuxuu ahaa kii aad sheegtay, aad tiri Jabuuti waxay tiri annagu maanu dalban shirkan. Jabuuti cidda ugu badan ee arrinkan ku khasaari doonta hadday miyax ka keento waa iyada, waayo waxaa kaaga filan iyada oo ay kala soo wareegto Ethiopia everything ay halkaa kala soo degto oo Berberaba noo noqdo the new hub, waana kaanu rabno. Marka Jabuuti waxaan leenahay halkaa kasii wad bal waxaa BTC, Bitcoin magala joogtaa?
Ha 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 ha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam.
I'm a new guy in this space, Marka. I just wanted to make a few comments, if you would allow me. Horta, mashallah, mentioned I've been in several spaces, and this is one of the most positive space that I've been in. Marka, I just want to congratulate each and every one of you guys. Maxaa la yiraahdaa, you're doing a good job, mashallah. Keep it positive, keep it real. I'm a die-hard Somalilander. Somaliland weligeena maan arag, so dhuuxaan ka jeclahay Somaliland. Marka, masha Allah, keep up the good job, guys.
Thank you.
Keep motivating people. Waxaan nahay one of the very few guys who is just waking up to the reality of what's happening out there. Marka shaqo fiican ood qabanaysaan. Waxaan idigu talin lahaa dad badan oo aniga oo kale ah baa jooga. There is a lot of Somalilanders out there in the diaspora who do not know anything about Somaliland. Marka, I think we need to create some type of a grassroots organization where you need to reach out to people in different communities, especially dadka dibadaha jooga.
Waxaan there's a guy who just spoke about cadow, inay dadkeena cadow yihiin, meaning that they hate us so much. Meeshaan joogo waxaan ku nahay, I think three or four is reer Isaaqa, so reer Somaliland. Iyaguna way naga badiyaan dadkan kale, Hawiye and Daarood and those guys. The moment waxaan hadda socda soo baxa, anigoo khabar maafi on the politics iyo siyaasa waxaaba garanayn, ayaan ogaaday inay dee hoosta ka neceb yihiin Somalilanderska. So the more I started digging deep into this political issues iyo waxa meesha ka socda, the more I realized sida meesha dadka u neceb yihiin. Soomaaliya dadka jooga xoog bay Somalilanders u neceb yihiin, dhuuxay ka neceb yihiin. Marka ninka wadaadka, I think it was Mustafa who talked about, mashallah, very motivating speech. Nacaybka u hayaan Somaliland, it's real. We need to figure out how to combat that type of hate. Dadka amigan youth, anigu social media waxaana kuma fiicni, laakiin waxaa loo baahan yahay dad oo you have to keep it very positive, but at the same time you have to combat it, you have to respond to the caybka caynkaasa. Dad oo dee walaalatinimo ku maxaa la, they call you like your brothers, but at the end of the day they really, really hate you. Marka Somalilanders markaanu nahay, siyaasa waxaana in laga baxo. I would highly recommend people to allow politicians to be politicians. We need to get to the grassroots in terms of educating our folks, our younger folks, especially youngsters. Anigu waxaan ahay nin iska de odaya baan ahay. I'm not that young. Laakiin dhalinyaro badan baa jooga oo khabar maafish oo waxbaba kala garanayn wax adduunka ka socda. Kuwaasaan u malaynaya in la duufsaday oo they somehow they're the ones who fall in between the cracks. I think we need to sort of figure out a way of reaching out to those youngsters. While, as you all know, iyaga hadhowta leaders noo noqonaya, insha Allah. Talabaad waxaan igu kordhin lahaa, I've actually visited Hargeisa. I was there this past February. MashaAllah, amazing, amazing country. I didn't even realize how beautiful that country was until I went there for the first time. We have such a beautiful country, and alhamdulillah, Ilaahay hadduu nafta ii daayo, my goal is to pack my bags, goorta ahaato oo markuu Ilaahay qoro weeye, and go and figure out how I'm going to settle in Somaliland. Markayga hore waxaan nin reer Burco. I ended up meeting a lot of my family members that I didn't even know existed. Alhamdulillah, Ilahi gave me that opportunity to visit for the first time, and I fell in love with the country. MashaAllah. So keep up the good work, you guys, whoever who created this space. And inshallah, I plan to come back as often as I can. Jazakallah khair.
You see what I mean? The power of social media.
Naasir, ma hadli karaa?
It's being used the right way. Marka sida saxda loo isticmaalo. This is one of the more amazing things that could come out of it. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkaagii, tolkaagii iyo fellow Somalilanders ayaad la joogtaa. Kama fogid. Waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan. Dalkaagii weeye, dadkaagii weeye, magacaagii xagga sare ku qoran. Everything in here is about you. Marka welcome mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawow. The topic of the night waxa weeye Somalilanders. That's the word they used today when they were addressing the Somalians that called out for this meeting. They told them this thing is for Somalilanders to decide. Okay, that's one of the main things that we want to take away tonight. I think you came on just on the right time. And as you said, we as Somalilanders, we are lucky, we are blessed. Anigu, my pride and joy is just to be called a Somalilander. That when I know that I'm a Somalilander and people call me, "Where are you from?" I take pride in that. I just say Somaliland. Simple, full stop. Because I know the meaning of Somaliland. It's people like you. It's about Somaliland. It's about our country. It's about our history. It's about everything that Somaliland stands for. And that's why we all stand here. That's what we're trying to represent. That's what we're trying to get our voice out there. Marka God bless Somaliland. Allah dhowr Somaliland. Cabdifataax, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa si gaara, waxaan u salaamayaa Somaliland dariska halkan ku jira. Waxaan u mahadnaqayaa Naasir iyo Dhagax Dheer Media iyo Qodax oo dee maaragtay habeenadan si aad iyo aad u nafura maaragtay haddaynu reer Somaliland nahay spaceyada inoogu qabta oo maaragtay aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Welibana qadiyadeena maaragtay si wanaagsan oo qurux badan inoogu wada dacaaweynu guuleysanay. Halkaa waxaan intii dambe hadalka ka soo gaaray adeer Abyan oo lahaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi anigu shirka maan soo qaban qaabin oo Faransiis buu ku hadlayay. Anaa haya adeer videoga, Qodax baan u diran kuwa xagga sare soo saar. Naasire Dhagax Dheer message waan u diri kari waayey, isagoo English ah ayaabaan hayaa, linkiga waan inoo soo dhigayaa. Marka taas waan dhegeystay adeero, waynu isla wadaagaynaa. Dhowr iyo 80 qof bay inoogu jira, qofkii rabaa halkaasuu ka arki doonaa. Dee caawa Somaliland inkastoo aynu xukuumadeena hadda talada haysa, hadday wasiirada noqoto iyo haddii agaasimayaal noqoto iyo haddii kale ciddii taageerta ay noqotoba, aynaan habeenadii u dambeeyey aynaan miidiyaha ku arag, oo hadday macal mucaaridka noqoto aynu ku aragnay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaheena ruuxiga ah mooyaane, laakiin aynu tabaynay in ay qadiyadeenan ay ka hadlaan oo maaragtay sida miidiyaha inagala soo qayb galaan oo dee iyaguna difaacooga ay qeybtooda ka qaataan. Inkastoo inaan hayn oo aynu tabayno, laakiin haddana inagiibaa joogno oo inaga wada ambassador ah oo maaragtay intaa awooddeena isticmaalayna. Laakiin sidana wax u dhacayaan iminka waxaabad moodaaba dowladda taagta daran ee Xamar joogta inay inala shaqaynaysaba, meel alaala meeshii ay tagtaba magaceynunbay kor usii qaadaysaa. Waxyaalaha iminka intan u dambeysay labadii wiig adduunyadu ay maaragtay ay faraha ka qaaday waxaa ka mid ahaa one policy, kelmadii laynoo isticmaali jiray kumaba jirtaba Somaliland. Caawo kale waxaan aada ugu farxay Somalilanders maaragtay in welibana ergeygii Maraykanku uu ku dhawaaqay oo welibana uu yiri xalku waa Somalilanderska. Halkaa waxaan ka sii yar haddaanan qaldanayn ma referendum buu u jeeday resolved markuu lahaa issuega waxaa xalinaya Somalilanderska. Bal kelmadda hadalka inta u dambaysa xagan sare inoo saaran yahay, bal iyadana ciddii fikrigu dhaanta way nagu kordhinayaan. Markuu leeyahay xalku wuxuu yaalaa Somalilanderska, markaa ma afti baa laynaga qaadayaa dambe oo inaynu ma saasay u jeedaan? Anaa malaha u fahmay. Taasi waa inoo guul. Dee waad aragteen in markii uu shirku dhammaanayeyna Xasan Gurguurto meesha ka xanaaqay oo uu dee ka dagaalamay. Qoraalahan arkay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Uganda inuu isaguna aad dee si protocol dee aan ahayn in maaragtay uu meesha buuq ugu furay. Taasina de inaga inoo wanaagsanto, waaniga leh meeshii ay tagaanbaba dee inay inaga wax nagu yeelaan ayay ku dadaalayeen, laakiin iyagii waa fashilmayaba. Marka dad badan baa waxay odhan jireen Somaliland in cawaray leedo isha cawaray cadowgeeda ku eegtaa. Marka tiibaa malaha ducadii dee Ilaahay maaragtay kole niyadeena unbuu Ilaahay eegayayo. Dee dadka nacaayaya ee buuqaya saynu uga aamusanaynu leenahay walaalaynu nahay, hadal xuniyu inaga tegin. Waxbaad moodaaba inay noo shaqaynayaan. Marka guul baan inoo rajeynayaa, si gaarana Naasir iyo Dhagax Dheer Media follow gareeya. Haynu isfollow gareyna. Somaliland haddaynu nahay, haynu qadiyadeena meel walba uga soo wada jeedsano. Wixii dhexdeena, hadday doorashooyin noqoto, hadday ururo noqoto, hoos aynu dhigano. Sanadkani waa sanadkii qarniga, aqoonsigii yaa imanaya, dhulkeenii iyo cirkeenii iyo badaheenii aynu maal gashanayno, doorashooyinkii oo ku xiga. Dee maxay ma habaar habaar soo habaar dee dad waxay kaga qaadayso. Marka aad baan idin salaamayaa, ma doonayo inaan idinku dheereeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, maalmihii wacnaa way dambeeyaan. Marka habeen walba saasaan u dabaaldegaynaa.
Markii meel shir lagu qabto, waxaad soconaysaa, maxaa ka soo bixi? Haddana waxaad arkaysaa uun kelmadaha la isticmaalay. Dacaawo kelmadda aynu aada ugu wada faraxnay waxaa ka mid ah Somalilanders. Dee 30 sano malaa maynaan maqal. Dee marka aynu kor u qaadno, wax Soomaali la yidhaah ma jirto. Soomaalida waxaynu aasnay inagu 61-kii, markii inqilaabkii ugu horreeyey uu dhacay ayaynu kelmadda aasnay. Eighty-kii bay kasii darnayd, 91-kii. Marka inagu Somalilanders bay nahay, haddaynu dalka joogno iyo haddii aynu dibadda joognaba. Marka idinku dheereen maayo. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Meel walba maaragtaynu ku guuleysanaynaa. Reer Somaliland, ha niyad jabina. In badan baynu samirnay dawata cadowgeenu iyagaaba inoo shaqaynaya. Marka guul baan idiin rajeynayaa, waan idiin soo celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax, hadalkiiba adigaa soo dhamaystiray. Midun baan weliba slightly in yaroon odhan lahaa: wuxuu dowlad maahee, waa maamulka kumeel gaadhka, waa provisional, waa kumeel gaadh, waaba maamul, dowladba laguma sheegi karo. Taasun weeye tan kugu darsan lahaa. Teeda kalena waxa weeye, inooma shaqaynayaane. Iyagu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen inay Somaliland curyaamiyaan, laakiin waxaa la yidhi xaasidka ama ka doqonka waxaa la yidhaahdo laba jeer buu hungoobaa. Maruu isleeyahay qof kaa fiican gaadh oo aanu gaadhin, oo siduu u daba cararaya xiiqo, iyo tiisii aanu waxba ka qabsan oo aanu dib u noqon karin oo halkaa dhexda ku lumo. Marka imika iyaga taasaa haysataa. Every card ay haysteenna waa kuwa gubay. Breaking newskuna waxa weeye, sidii aad adiguba nala wadaagtay, odayga Jabuuti oo yidhi: "Waryaadhahan, nin baa suuqa lay geliya, anigu waxaan ma dalban." Messagekana ciduu u diraya waxa weeye Etoobiya. Uu leeyahay: "Etoobiyaay, anigu ma dalban, ma dalban, ma dalban, waxaana ila soco." That's another indirect support to the MOU, waayo isagu he has no other option. If he says no to this, odayga Jabuuti qofka ugu badan ee khasaaraya waa isaga. Marka he has no option. Arrinkanuu doonayo kule waxbaan caddeeyo, anigu uma yeedhina. That's another slap oo Soomaaliya ku dhacday, which is another goal. Guusha labaadaan idinku dareera waxa weeye, one of the biggest faqash ayaa laysankii laga qaaday dalka Kenya, lagala noqday, oo ahaa kuwii ugu badnaa ee habeenii meel meelaha kasoo badhaacin jiray ee Somaliland loo daba dhigay ayaa laysankii lagala noqday. Is no more, ma isticmaali karo credentialka maanta waxa laga bilaabo. Marka saasay guuluhu isugu wada xigayaan. Inankaabaan arkaa, Mr Qodax. Qodaxow, inaad dhegeysatay mooye, warka ugu dambeeya waxa weeye Somalilanders ku soco.
Haa Naasir, oo aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo Dhagax Dheer Media iyo inta anigu Somalilander baan ugu yeedhaa. Soomaaliya waxaa ma qoreen dhammaantiin iyo Somalilander kale halkan ku jira, waa idin salaamayaa. Wax badan baan idin dhegeysanaya caawa ilaa spacekiisa yimid. Waxa weeyaan hadalkii waa dhamaysteen dhammaantiin reer Somaliland, waa faalayseen arrinkii IGAD. Horta waxaa fiican ba inaynu bal intii IGAD wadamada xitaa aynu kala qaadqaadno, wariyaynu isku dhownayaynu saaxiib lana. That's point. Wadankeena ku dhow, wadankii Somaliland qadiyadeeda, nidaamkeedana u dhow, keedaa ka fog, keedaa cadowna ku ah IGAD laftigeeda, inaynu isweydiino waa point meesheeda ku jira. Hadda Jabuuti baa deris nala ah wadamada IGAD ku jira, madowbaynu ku tahay shacbigeena inaan wax badan la wadaagno, iyaga laftigooda soo qufno arrimihii ugu dambeeyey Jabuuti dhaqdhaqaaqyada samaynayso inoo wanaagsan tahay ilaa iyo asaaskii Somaliland siday ula shaqaynaysay. Wax badan isku waajino, xitaa fahano oo dadkeen aynu wax kala faa'iidaysano weeyaan macan wadamada kale aynu mid kastaba qaadan, sababtoo ah Jabuuti iyo Etoobiya oo laba wadan oo nala darisaa, labaduba IGAD bay ku jiraan. Halkay inoo kala joogaanna waynu ognahay.
Maanta halkay noo kala joogaan waynu ognahay. Mid wuxuu leeyahay walaalaynu nahay, Soomaali baa badha Jabuuti ah, wakaa soo dhawaada oo hab buuna siinayaa maalin kastaba, xaggan dib u dhabarkeena ka gelinaya. Midna waa kaa iscadeeye muuqda ama la shaqayntiisu Ethiopia last 32 yearskii ugu dambeeyey, qofkeena xanuunsanaya laga keeno Ceerigaabo ee la geenaya meesha. Marka faalleyn bay u baahan tahay wadamada IGAD ku jira laftigooda, yaa saaxiib nalah, yaa cadow nalah, oo aynu laftigeeda bal mar space insha Allah aan ka furno. Dee arrinkaas IGADna guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan u malaynayaa waa no more. Cid Somaliland qadiyadeeda maanta ma hayno. Cid tidhi Somaliland iyo Ethiopia waxay ku heshiiyeen waa khaldanya, waa wrong, ma jirto. Waa that's point. Wadamadaa hadlay ama waraaqa soo saaray ama ka hadlay wax yidhi Somaliland waaba khaladba, heshiiskan waa khalad, Somaliland maba dhici karta arrintan, ma jirto.
Jaamacadda Carabta tiri.
Haa, Jaamacadda Carabta iyadu waa iska carab, kuwaas waa jawaanka batola. Israa'iil bay wuxu sheegi lahaa halkaas soo qaawinaya. Waa kuwa waxaan ku malaa'igta ka gurtay, kuwa cidina wax loo weydiiso. Waynu aragnaayo Israa'iil oo muslimiina waxaa lala dhacayo maalin kastaba ayaan waxay leeyihiin Falastiin.
Iyadan kaa dhex galay, waa cidda qura ee wararka soo saartay ee Etoobiya u jawaabtay. Waxay tiri shilin labadiisa dhinac isku mid yihiin, hadal lagama mudna, inaanu la hadallo la doodno nama mudna. Shilin labada waa coin yaa.
Absolutely, waa dhegeystay ninkaa oo khatar, si fiican buu ugu jawaabay. Ethiopia si fiican bay ugu jawaabtay. Waa marka nimankaa khamiisyada duruucda waaweyn sitaa waxba idinka soo qaad maaha, hadday wax tarayaan iyo hadday awood leeyihiinba. Falastiin bay maanta ku hareereysan yihiin, aynu ognahay xaaladda ku sugan tahay, hadday islaamnimo iyo walaalnimo iyo fiiskana ay ka sheekeynayaan. Laakiin waan ogahay waa shidaalka daddeena ku jiraba isleeyihiin miyo shidaalkaas idinka gororayo. Marka qaar maryo raacdaa haddii shidaalka Somaliland lasoo saaro badahan ku jira, shidaalka dhana Khaliijka waa xaggan buu u gororayaa oo taag bay saaran yihiin oo xaggaas u gororaya, ceelashoo dhan way soo guurayaan. Marka laga yaabo inay arrintaas kulley
Biyo meel ku jira soomaha gororaya.
Sidaas la kulley qaasheegaya gabadhaas. Marka laga yaabo inay macquul tahay waa isleeyihiin talow shidaalkii wax xaggaas soo aadi doonaa. Laakiin waa soo saarayna khayraadkeena insha Allah. Miyaadiina waxaan ku weydiinayaa caawa, laftigeygu waan xagga miidiyaana waan ogeegayay, waxaan arkayay dhowr qof oo soo qoraya aroorta war farxad leba ayaa Somaliland. Wax xoga miyaad ka haysaa warkaa farxadda leh? War weyn baa jira baa la yidhi sida
Kada halkaa noogu hay heshee.
Waayo halkaas
ka yeedhe.
Hadda kuwa hoos fadhiyaa intaa ha qaateen oo awgiye.
Dhegta ha taageerada sida
Lacag ka yeedha biyo inoo daa.
Ee aad dayeer ku darayaayo qolo jaamacada ka dhigata reer Somaliland oo joogta Kambala ayaa waxay yidhaahdeen markii shirka la soo gelayey ayuu madaxweyne Museveni dukumenti uu saxeexay Xasan Sheekh oo Jabuuti sheekadaasi ka dhacday oo ay ku caddahay Somaliland iyo waxaa loo wada hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya, labadii dowladood mid waliba xuduudka caadiga ah iyo sharciyadda iyo dowladnimada ee 1960 xorriyadda qaatay ayaa loo wada hadlayaa oo wada hadal ka dhexeeya. Dukumenti caynkaasa oo caddaynaya Somaliland inay dowlad gaara tahay xuduudeeda Soomaaliya doona waan ku yidhiyo mar dhoweyd weli iguma soo celi wala dukumentika. Waxaan weydiiyey xataa Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada, oo ayaan ku yidhi dukumentiga la wadwado ee waxaan horta maxaa ka jira? Weli jawaab waayo, isku yar dhiga tira ya saraakiil badan waan ka maqlay dukumentiga. Kan Afrikada Bari u qaabilsan Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda laftiisaa tusay baa lagu ku yidhi kaa meel adigu saxeexa meed lahayn. Marka that's why uu u yar niyad jabsan yahay ee bay faceka ka muuqda kaa horjoogaha Muqdisho odagaa u ahaan weli taa ma hayo. Laakiin wararka farxadda laga iska mid kii hore aan sheegayna de waa ka mid. Laakiin dowladdeenu waa xaqiiqo dhaba ma isticmaasho social media. Waxaan dhowr jeer sheegay dad la magacaabayo Oo lagu yidhi haddii warqadaa lagugu magacaabay social media lagu qabto, waxba inuma dhexeeyaan, kuma anaan magacaabin. Macnaha taxadarka sirta dowladda iyo waxyaaba oo hataa aan eed bahayn, isuduwo gobol oo la magacaabo aan dembiba ku jirin oo dhibba ku jirin, qof qof lagu bedelay commission haddii lagu qabto, macnaha warqad saxiix madaxweyne, warqad afhayeen soo saaray xafiiska afhayeenku ama dee soo saaray wasaaradii mooyaane, warqad madaxweyne saxiixo, saxiixii madaxweynuhu ku yaallo oo laleeyahay hebel hebel markaa arkay, markaa arkay, markaa arkay, waxaan magac ma dhacdo, mid wasiir ku leeyahay ma dhacdo. Somalilandu ma inta badan marka waana loo baahan yahay xilliyada xunxun waa la yeelo, laakiin waxay qabqaabinaysaa dowladda Soomaaliya ku sheeg cadowga koowaad ee qaranku dhowrkii boqol oo Eritriyaanka ayaa lasoo qaaday in Laascaanood la keeno. Marka in haddana dayuurad kale lagu soo qaado oo Muqdisho waxaa lagu geeyey dayuurad, marka in haddana dib loo soo raro oo Laascaanood la geeyo. Marka haddana waxaa la yidhi inta uu dhacayso xafladda Deni oo de iminka ma aaminayno Deni dee ma yeelaye, aynu halkaa hawsha hadda wada hadalsiyaga aynu oo deetana aynu oranayno waxba kuma oo caynkaas. Marka intaasina waxyaaba taxadarka ahayd meesha dee kasoo kordhay bay ka mid tahay. Dee waa idinku soo celiyo goor dambe xagga yaga.
Haa, may, anaa dhamaystirayay. Waxaan ku yaabiyanow.